Soo wacay dhowr mar, markaa ka qaba waayey. Wiil asxaabna saaxiibanahay Nairobi joogo oo inta joogi jira baa isoo wacay. Wuxuu ugu dhahay, ayaanay lambara kusoo wacaayo, markaasna anaa reerka soo siiyey, reer waaye Malaysia, familigana waaye, ee la hadal reerkaas. Waxaa ku dhahay, saas mi ahaa? Haye, waayahay, dhib malahan. Gabar ay soo wacday. Gabadha marka ay soo wacday waxay ugu dhahday, ayaaniita soo maahan? Haa. Ayaanay abaayoy, wiil walaalkeenaa rabaa inaa Malaysia keeno, wiilkaas baa rabnaa inaa waxbarashii waxaas loo xareeyo, Malaysia keenina, inaa naga caawisaa rabaa. Okay, ma xumo qof inaa la caawiyo, qof kaleento inuu caawinaad weydiisto ama inuu diidana asaale, inuu yeelana asaale. Okay, waa ku dhahay, dhib ma lahan, wixii caawinaada waa nii caawinayaa. Ani waxaa ku dhahay, wax ma sameeyo, warqadana ma sameeyo, laakiin wiilal oo arrintaas ku shaqale baa aqaana, wiilashaas baan idinkugu sheegi doonaa. Okay, wiilashii inta joogeen mid kamid ah oo Abshir la dhaho oo Maleeshiya joogo oo iyaga isku reera, si fiican iyaga isku reera yihiin baa u sheegay. Waxaa ku dhahay, wiilkaas baa jiro. Wiilka waxaa la sheegaya waaye ee gabadha sheegaysay oo Maxamed Muuse ay dhehaysay, wiilkaas baa jiro, wiilkaas baana kugu dhiibayaa lacagta. Ow qaraabaaba nahay, wayba kasii fiican tahayba. Okay, waaya, lacagta maxaa ku dhahay, asi waa inaad toos ugu soo dirtaa. Maya, maadaama adi Maleeshiya joogtid, hadhow aniga waxaa laga yaabaa qofkan inuu ciyo wax noo qaban waayo, laakiin marka adi cadaadinaysto oo adi aa wax u dhiibtid, qofkaas adaa la xisaabtami kartid, saas darteed adaa kugu soo diraa. Haye waaye, qof inuu magaciisa intuu lacag soo maro qof kaleentana wadadii loogu talagala marsiina, taas big deal maahan. Okay, lacagtii oo soo diray, wiilkii baa u tegay. Waxaa ku dhahay, iyagaa lacagta u sheegeen wiilka intaas intaas waaye lacagta. Kii Nairobi baa soo sheegay intaas miyahaa, reerkaa loo sheegay lacagta, half bay soo direen. Lacagta markay soo direen saa u soo waday $1,200. Horta ko waxaa ku dhahay, markaa Maleeshiya imaadiin, gaariyaa u baahan doontiin, guriyaa u baahan tihiin, maxaa niila sameeyaa? Okay, waxay dhaheen, aniga guri kale inaad degna ma rabno, ilmaha maadaama ay yar yihiin. Weliba aniga ko waxaa layidhahay hal wiil iyo hooyada imaanayaan, hooyada way laabanaysaa, wiilka Maleeshiya joogaya wax baranayo. Okay, maadaama wiilka ilmo yar uu yahay uu banaanka uu degi karin, waxaa rabnaa inaa naga caawiso inuu gurigaaga dega. Ani xataa gurigayga wiilal ma degan, gabdho bisaa degan. Okay, sas miya ahay? Waaya, laakiin fursad baa la rabaa. Qofka guriga oo kula degan waxaa waaye adi ugu yaraan 20 maalmood inaa siisid, inaad dhahdid guri ku raadso. 2 bilood buu guri u banaanaa horta reerkaas, 2 bilood buu guri u banaanaa. Qof walba Maleeshiya jooga ama qof walba ani ila deganna wuu ogyahay. 2 bil ha u banaanaada, maxmee 1,200 saa usoo qaaday, wiilkii waa u dhiibay ajal.
Sagaashanka Dayax Dayax gabaraa la dhalat. Mideed kale, maalinka ani soo hadlay, guys, ma aragteen? Guys, libintay iyo qira manaag baa aragteen? Ma qof Dayax caynaa aragteen? Walaa inuusan cayn karin. Haddaa wadanka maqanaa xitaa tihdaa soo jarana naagti Dayax afka soo qaad, afkaa ka wasa.
Wax ma kala maqluna sabab iska daadee, isku level ma tihiin dee.
Amsiin, waxaa kaa khalda adig?
Xaala ay tamin dee.
Usnaaya, maxaa kaa khalda adig? Aamus.
Mukuna bisaysaa may bas level ma tihiin.
Naaya, waa lagu qabaa, gurigaaga dhaqa. Naaya, ninkaaga intaa gacanta qabsatid vacation aado, bax Maldives iyo Bali iyo adduunka dhan aad. Sagaashanka Xamaraa fadhisaa, sasa u tuugsataa xayeysiin. Waxaa maqlay horta ma haystaan dee. Naagtan baasboor bay haystaa, lagu naxsan yahay. Guys, wallaahi guys, maanta magaalada igu soo dhacday, anigu waa aadi karaa hotel seven star aa degi karaa. Markaas ay gaari waaya Miss Hotel, Miss Hotel sagaashanka ma haystaa? War lacaga hotel ku digta ma haystid. Marka hal hal trip bay aadaan waa Nairobi, halkaasna guryaha islaameed ee ummadda ku cariirinaya, hal xaba canjeerisi cawad makula jooga, dhar makuba xayeysiiya. Waraa anigu waa raaxaystaa, maka dhacaa? Waraa waa raaxaystaa, cunto waa cuna. Qofaa ogahayna friidhiga hadal kale, qofaa ogahay waa la qabaa, guri ma qabto, waa la qabaa. Sagaashanka waxaa la fadhiya maqaaxid jibsi iyo cunto oo ayada dhan maxaa la fast food oo ayada dhan faad ee aa la cunaa, sas afka afka intuu jooga balaay falxun badan. Markaasay kula hadlaayaan naagtan, naagtaanay la hadlaayaan. Ilaaha siiyey naag, ilaah wax siiyey. Weligay ma aragteen maqaaxiday ku tuugsanaya 90-gii xayeysiin, xayeysiin, 9 saac habeenimo jabaatiyaa la cunaa, sawaahidaa la cunaa. Waa lay cayuumeye, safar dhan ma aadin. Diyaaradda markaa tigid jarto hurda ay qabanayso. Maxaa tixsigan? Oh my God, ninku meeshan way fiirinayo.
Mise qosli maqaayadda dadku way maqlayaan. Guys, maanta casuumaad VIP n loo sameeyay, inkastoo hurdana la tagtay. Waxay ahayd inay maalmahood 8 saac, 7 saac.
Lunch waa la dhaafay already.
Lunch waa la dhaafay.
Casho weeye.
Haa.
Commentiga adaa iyo akhrina, wixii fiican bis akhri, maadaama guys anuu af Soomaali ma aqaanaya, sujuuba ahaa.
Wah.
Ana niclaa qabtaa miya? Saaxiibtay niclaa qabtaa.
Hala isu.
Lambar kasiin ma qabanay.
Ila wadaag maxaa hooyo? Halo.
Okay.
Hi.
BAB iyo taxi adduunka dhan.
Tomorrow please, because Friday waa hadda.
Maqaaxid Soomaali meel walba way joogtaa.
Beri samaysanaysaa. Hi, beriya ku xalinaa, toos ku xalinaa. Hay.
Aa lagu duuba guys. Faarax Ciish waa bedeli karaa magaca ugu habboon, ugu quruxda badan. See tahay iyuran haadee kheyr weeye. Yaaba ninka?
Ma garanayo.
Waa kasaa ogso ilo. Haa, kii daraad waa oo beenta sheegay.
Miyaa?
Farta Xaaji waa ogtahay? Farta Xaaji yaa waay?
Farta Xaaji.
Ma taqaana?
May.
Yaa way guys, Farta Xaaji ma aqaani aniga. Soomaaliyaasha TikToka ma daawado, TikTokyaalka ajaanibta bisa ay soo galaan.
Waxaa lagu dhahay Faarax Ciish magac iska bedel, waxaa ku baxsataa Xaliimo Ciisho.
Magac? Wow.
Anaga dumar kama ciilna because dumar laan baan nahnay, laakiin yar yarka bis soo haro aa ciilnaa. Yes.
Yeah.
Because.